Kulan wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii sheekooyinka jacaylka. Sheekada maanta waa sheeko aad u xiiso badan oo muddo dheer. Sheekada magaceeda waxaa la Xishoodka Hablaha iyo Xanuunka Jacaylka. Sheekada waxa qoray Cabdiraxmaan Maxamed Guud. Waa mar kaleeto iyo sheekadeenii xiisaha badnayd ee Xishoodka Hablaha iyo Xanuunka Jacaylka oo qaybteedii 16aad ay noo marisay Subeer iyo Salma oo intay isku dhaceen uu Subeer teleefonka ku dhigay, kadibna ay Salmi daaradda fadhiisatay iyadoo aad u murugaysan, dhegaysanaysana heestii ay midhahayga ka mid ahaayeen "Hurdagama Mallado Jacayligama Guuro". Bal haddaba aynu u gudagalno qaybtii 17aad ee sheekada iyo wixii uu waa ugu baryey Salma iyo Subeer. Dhegaysiga heestaasi ay maqleen dhagaheedu, dhawaaqa fanaanku dhaawacaada ayuu gaadhsiiyey dhammaan jidhkeega, waxayna dareentay inay tahay qof dembiile ah, garanayna siday uga noqon lahayd ama sidii looga dhaafi lahaa. Iyadoon ogayn ayay bakhtiisay rikoodhkii ay heesta ka dhegaysanaysay. Show markii ay bakhtiinaysay si aada ayay gacanta ugu dhufatay, ismana oga markaa, laakiin wuxuu nabar ka gaadhay faryarada dusheeda. Ka soo kacday daaraddii oo waxay timid qolkeygii. Waxay isku dayday inay seexato, hase ahaatee bahashii hurdo la odhan jiray way ka carrowday ama way ka tagtay ama wayba weyday baan odhan karnaa. Inantii Salmi waxay baaxaa degtaba, hadba gees isku rogtaba. Goor waa ku dhowaadkii ah oo aan isaga laftigiisa, waa Subeera, sidii u soo jeeday ayuu u soo diray taleefon. Miyay hurdaaba? Ilbiriqsigii ugu horreeyey ayay qabatay. Intii aanu hadlin, iyadoon hubsan cidda uu yahay ayay ku bilowday. Intii aanu hadlin, iyadoon hubsan cidda uu yahay ayay ku bilowday: "Walaal, waan khaldamay, gef baan sameeyey, waan garwaaqsaday, waxaanan kaa doonayaa inaad ii garowdo oo aad markan ii dhaafto." Isma oga hadalladan ay leedahay oo waxaa suurtagal ah in cidda taleefanka soo dirtay tahay qof kale, balse waa Subeer. Intuu cabbaar aamusay ayaa wuxuu yidhi: "Haddaanan ku saamaxayn, haddaanan kuu dulqaadanayn, haddaanan dhaafi karin dembigaaga, haddaanan iloobi karin dhibaatada, haddaanan ku qancayn naftaada, haddaanan u khushuucin niyaddaada, haddaanan Salmaay kuu dhaafin, xaggeen kaa tegayaa adduunyada? Ma ku noolaan karayaabay kula tahay adiga la'aanta? Isa seegan jacaylka iyo shayddaanka inaga dhex shaqeeyey ayuunbaa midkeenba wax tusayee, amba waan ogsoonahay in aanu midkeena midka kale ka maarmi karaynin." Markuu intaa yidhi Subeer ayay Salma aad mooddaa inuu ku soo noqday miyirkii, maankii iyo maskaxdiiba. Waxaanay dareentay oo ay haleeshay in ay si fiican dhabanka dhulka u dhigto. Inkastoo indhaheeda ay ilmo ka socoto, haddana uma dareemayso ama uma tiiraayeynayso sidii qof og inuu ooyayo, ee waxay u jiiftaa sidii qof aan dhibi haysan. Daqiiqada dhexdoodna ayuu isku beddelay jawigii adkaa ee u dhexeeyey labadooda, inkastoo sideedaba lamaanaha isjecel marna isqabtaan marna heshiiyaan. Haddana goortan Salmi iyadaa qoorta dhigatay oo dusha saaratay wixii dhacay oo dhan, waxaanay diyaar u tahay in lagu xukumo gefka ay gashay. Se waa goorma? Saacaddu waa wakhtigee? Ma subaxbaa, ma habeenbaa? Waa 6dii subaxnimo. Dadka xaafaduhuna way tooseen oo way shaqaysanayaan. Labadoodanna albaabadoodu way furan yihiin, horena loogama baran inta laga toosinayo ama inta ay soo baxayaan inay furnaadaan albaabadoodu. Labadii reer midiba dhan u yaab. Hana yar oo ay walaal yihiin Subeer iyadu way iska soo gashay qolkiisii, isagoo beerka u jiifa oo taleefonna haysta ayay arkaysaa, oo xataa aan iska bixinin surwaalkii iyo shaadhkii uu kaga yimid hodheelkii uu casho tegey, balse kabaha oo keliya uun iska saaray, dibna way uga noqotay. Salma iyadu way iska wadatay hadalkeedii, maqsinkeeduna meel dambe ayuu ku yaalaa oo waabay yar tahay cidda guriga joogta. Inanta guriga ka shaqaysaana waxay ku mashquulsan tahay howlihii guriga. Odaga iyo islaantuna maba oga waxyaabaha socda. Markii ay gaadhay 6:30 subaxnimo ayaa haddana mar labaad Hani ku soo noqotay, iyadoo ku tidhi: "Walaalo, goormaad saaka kacday? Ma shaqadaad ku degdegaysaa? Maxaa xalay noogu sheegi weyday inaad kala hayso aroorta? Soo kuumaanaan kacnayn wakhti hore oo quraacda kuumaanaan diyaarinayn?"
Laakiin maba oga inaanu seexanba. Isagoo sii jeeda ayuu u jawaabay, waxaanu ku yidhi: "Walaashaydaan jeclaayey, iminkaba waxoogaa gaaban baan joogayaaye, haddii aad ka gaadhsiin kartid ii keen quraacda." Intaa markuu yidhi ayay Salmi tidhi: "Walaalo, waa ayo qofka kula hadlaya?" Salma qudheeda wakhtigii gaadhiga shaqadu soo doonayay ayay daqiiqado ka dhiman yihiin. Isgarteen in labadooduba saamaleeleen, balse ma dareensana midkoodna caajis iyo hurdola'aan. Ku kastaaba wuxuu ku qanacsan yahay raaligelinta ka kale iyo inay ugu dhammaato sidii ay doonayeen. Subeer ayaa ku yidhi: "Kollay anigu shaqo tegi maayo oo intaan baxo ayaan dhexda ka soo noqonayaa, xaafaddana waxaan odhanayaa waan xanuunsanayaa. Laakiin adigu maxaad ku odhan doontaa reerka? Intaan gaadhigu ku soo gaadhin iska dhig taleefanka, diyaargarow, markaad tagto shaqada ila soo hadal." Sidii ayaa lagu kala tegey. Cabbaar kadib Salma waxaa u yimid gaadhigii shaqada, waanay raacday. Subeer intuu labistay ayuu isku diyaariyey sidii qof shaqadii tegaya. Markuu dhexda joogo intuu maqaaxi fadhiistay ayuu koob shaaha ka cabbay. Kadibna dib ayuu ugu soo noqday guriga, waxaanay albaabka iskaga hor yimaadeen odaygii aabbihii ahaa oo sii shaqo tegayay. "Waar maxaa ku soo celiyey?" Iyo "Aabba, waxaan dareemay madax xanuun, dawakhaad iyo daal fara badan. Markaa markaan cabbaar joogay ayaan u adkaysan waayey inaan taagnaado. Sidaas darteed ayaa igu kaliftay inaan dib u soo noqdo." Oday Dhamal ayaa wuxuu ku yidhi: "De haddaa inamari aan ku geeya dhakhtarkee." Dabadeed wuxuu Subeer ugu jawaabay: "Aabba, waan haystaa dawadii madax xanuunka iyo fiitamiinadii dhowaan la ii soo qoray. Wax kalena maahee, waxaan u malaynayaa caloosha maalmahani taagnayd. Markaa aabbo iska shaqa tag, ha ii warwarin aniga, waxba ma qabo, waanan caafimaadayaa." In yar dabadeed xaajiga wuu iska dhaqaaqay. Subeerna gudaha guriga ayuu soo galay. Intuu u yeedhay Hanaa ayuu ku yidhi: "Soomaad arkaynin inaan soo jeeday saaka? Qadada labada markay gaadho ii toosi. Cid kasta oo ii doonaysana waxaad ku tidhaahdaa waa xanuunsanaya." Sidii baanu hurdo dheer ku galay, isaga oo aan mar keli dhinaca isku rogin ayaa la gaadhay wakhtigii qadada. Halka Salma ay maalintaas u ahayd maalin aad u kulil, waayo shaqada oo ku badan iyo soo jeedkii xalay iyo cadhadii markii hore ayaa isugu biirbiiray. Waxayse mar walba ku qaboojinaysaa koob kafee ah oo marnaba inta badan may dareemaynin ama kamay muuqan inay xalay soo jeeday. Sidii bayna ku dhammaysatay shaqadii oo lagu keenay guriga. Ogow, midkoodna mid kale lamuu hadlin muddadii 8da saacadood ahayd. Hase ahaatee markii ay sidaa guriga u soo gashay, iyada oo aan weli dharkii iska bixin, ayay soo garaacday si ay u ogaato xaaladiisu halkay marayso, una waraysato intii u dhaxaysay wakhtigii ay kala maqnaayeen wixii ku dhacay Subeer. Subeer markan wuu soo baraarugay, dabadeedna taleefankii ayuu ka qabtay. Waanay garanaysaa inuu hurdo, inkastoo ay weydiisay su'aasha ah "Miyaad hurudaa?" Haddana isaga oo is adkaynaya ayuu ku yidhi: "Maya walaalo." Way u sheekaynaysaa, kolba hadalka wuu ka yara baxayaa Subeer, waanu dhololowsan yahay. Markay dareentay ayay ku tidhi: "Galabtaan kula soo hadlayaaye iska seexo, iskana qadee." Sidii baana lagu kala tegay. Subeer ma ogaa in gurigooda ay joogto Hodan oo wakhtigan ay la fadhido walaashii Hana, gurigana loogu qada sameeyey. Mar ay labadii doornimo tahay ayuu u soo baxay siduu u maydhan lahaa inta aanu qadaynin. Wuxuuna arkay guriga oo wakhtigaasi diyaargarow weyni ka jiro, hablahoodii oo si qurux badan u labisan iyo guriga laftiisa oo maqsinka fadhiga la kala habeeyey. Marka uu fadhiga galay waxay ku jiraan habluhu qolkooda, waxbana muu dareemin ee intuu daaradda ka qayliyey ayuu yidhi: "Allama naag la'aantaad igu eeganaysaane, maad i toosisaan, maad iga hagaajisaan guriga, maad iga maydhaan dharka? Waxaan ka baqayaa inaan kuwiinaa yaryar dartood aan mid uun dusha kaga dhaco." Wuu iska kaftamayaa wakhtigaa, laakiin si weyn ayaa hadalkiisa loo wada dhegaysanayaa, oo inantii Hodan waxaabay u hollatay inuu wiilku diyaar u yahay ee uu laayahay cid yeesha. Hoostayna iska tidhi: "Talow maad si toosa ugu tidhaahdid, waxaan u baahannahay inaynu isguursanno?" Subeer isagu dharkiisii iska xidhay, waxaana loo keenay cuntadii oo quraacdii iyo qadadii ayaa la isku soo raaciyey. Waxaana lagu yidhi: "Ileen cidi kaa ammaan heli maysee, ama tan cun ama taa dambe cun." Iyaga laftigoodu kaftan ayay uga jeedaan. Hana iyadoo sii qoslisa oo dibadda u sii socota ayay ku tidhi: Gabadhay baa lagaa siiyeeye, waa tee gabadha qado iyo quraac isdul saaran aad ka helaysaa? Mar hore ayaa laag lagula dhici lahaa oo lagu odhan lahaa ka kac meesha. Laakiin walaalkayow, nolosha aad ku nooshahay boqorraduna kuma noola. Waxaanan ka baqayaa in marka aad naga wareegto ama gabadh aad guursato aad la qabsan weydo. Ma aniga unbaa ku daba socon? Maanuunbaa wax walba ku daba sidi? Ereyadaa kaftanka ah ayay ilaa daaradda ka sii leedahay Hana yar, waxaana la socda hadalkeeda qosol gaagaaban, waayo calooshii wax og ayaa qososha ayaa la yidhi. Subeer isagu ma dhaadanaa, waxaabuu iska sii cunayaa cuntadiisii. Iyadoo sidii ah ayaa waxaa ku soo dhacay taleefon dabadeed oo ay soo dirtay gabadh u mehersan wiil ay saaxiib yihiin oo Suudaan wax ka barata. Wuu ka qabtay, si wanaagsan ayaanu u salaamay. La isku warran, inkastoo uu dhinac ka gaajoonayay, haddana wakhtigaa Naciima wuu ka gaadhsiiyey wuxuu war ka gaadhsiin lahaa saaxiibkii iyo xaaladiisu halka ay marayso. Inantii iyada oo nifis ah ayay dhigtay taleefankii. Intii aanay dhigin taleefanka ayuu ku yidhi, walaal hayla yaabin, xilligaasaan ka toosay hurdo, waxna waan cunayaa. Aniga ayaase xaaladda oo dhan uga warramaya saaxiibkay marka ugu horraysa aan arko. Waanu kula soo hadlaynaa. Aad ayaad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad isu soo xilqaantay, waayo tii aan garan weynay ayaad adigu garatay. Taleefankiina sidaasi ayay ku dhigeen. Wakhtigaa Salmaa iyadu way isduuduubtay oo xitaa waxba may cunin. In yar dabadeed ayuu moobilka Subeer ka garaacaya. Cabbaar markii uu dhacay ayay mar dambe ka qabatay, iyada ood garanayso inay tahlilaadahay hadalka oo uu dhibku yahay. Subeerna taagga wuxuu doonayaa inuu la kaftamo oo uu hadallo yaryar ku yidhaahdo. Waxayse ku soo gebagabaynaysaa, waar hurdaad dhammaysatay oo waad nifistay ee inan yahow aan kaa seexdee, walaal iska kayda. Cabbaar buu ku ciyaaray, siduu ula hadlayey ayay ku gam'aysaa, haddana way ku soo toosaysaa. Markuu arko xaaladdu halkay marayso ayuu iska dhigay taleefanka. Saacaddu waa 2:30 duhurnimo. Hablihiina inantii ay casuumeen ayay qolka fadhiga si gooni ah ula joogaan. Odaygii dhamal ahaana goor hore ayuu qadadiisu cunay, waanu iska seexday oo waxbana war uma hayo. Si kastaba ha ahaatee, Hodan, Hana iyo Muuna waxay iyaga u tahay maalin aad u weyn oo dhinacooga farxad iyo damaashaadka ka dhacaysa ma malaynaysid. Isagiina isagoo dharkii uu labistay xidhan ayuu mar labaad dib u seexday. Hurdadan badani waxay kala go' ku tahay ama ay wakhtiga ku soo gaabisay Hodan oo doonaysa inay la hadasho Subeer. Dhinaca kalena waabay ka xishoonaysaayo waxay is leedahay ha gaadho galabnimada si aad ugu marmarsooto inuu ku sii qaado. Halkaa markay marayso sheekadu ayuu Subeer soo kacay, waxaanu doonayaa inuu alaab ka soo iibsado suuqa. Si sibiqa ayuu u furay ganjeelka weyn ee guriga si uu ula baxo gaadhiga. Waxay ku war helayaan istaadhka gaadhiga iyo sanqadha albaabka weyn ee dibadda. Labadii ay walaala ahaayeen ayaa mar keliya soo wada yaacay oo odhanaya, xaggee baad qabatay? Xaggee baad u baxaysaa? Arrin baannu kuu haynaa, waxbaannu kula suganay. Iyagoo aad dareemayso inay degdegsan yihiin, isaguna isagoo dhaadanayn ayuu ku odhanayaa, walaal, sharaab qabow baan soo iibsanayaa, waxaanan doonayaa inaan farriin gaadhsiiyo wiil aanu saaxiib nahay oo mar dhoweed gabadhiisu ila soo hadashay. Haddaan ugu batana waxaan idinka maqnaanayaa saacad badhkeed. Markaa ha u qaadanina inaan fogaanayo. Sidii baanu ku baxay isagoo aad u faraxsan una istaraxsan. Waxaanu dhegaysanayaa oo gaadhiga ugu jirta hees ay u soo dirtay Salma oo ay qaado hobolladda Ikraan Jaamac. Dunida adaan kaa rabaa daayin intuu abuuree, dookhaygaa ku raacee, adigaa degay qalbiga wadnaha dacalladiisee, soo dego idaawee, soo dabac idaawe.
Dunidaadan ka rabaa daayintuu abuure. Dookhayga ku raaco, dookhayga ku raaco, ku dalbaday dahabka mankayga.
Wuxuu soo gaadhay dukaankii uu ka iibsanayay sharaabka. Markuu ka soo degay gaadhiga ee uu soo galay dukaanka ayuu wuxuu la yar kaftamay mid ka mid ah inamadii hayay meesha oo ay aad isu yaqaanaan, kaasoo kula kaftamay jacaylka isaga iyo Salma.
Cabbaar baa la qoslay, isaguna wuu degdegsanaa oo hore ayuu gaadhigiisii u soo kaxaystay. Dib ayaanu ugu soo noqday guriga. Wakhtiguna waa ilaa iyo 4:30 galabnimo. Markii albaabka laga furay ee uu soo xareeyey gaadhiga ayaa waxaa kula kulmay daaradda walaashii Hana. Dabadeetana intay gacanta qabatay ayay ku tidhi, maanta waxaa noo timid gabadh aanaan garanayn oo nagu tidhi inankiina ayaa ila ballamay. De waxaannu yeelno waannu garan weynay, annaguna waannu fadhiisinay. Walaal, inantu aad bay u qurux badan tahay, halkee tan ka soo heshay? Yaa kuu shukaamiyey? Maxaadse nooga qarsanaysay haddaad gabadh caynkan u eg haysato? Maanta uun baan ogaanay inaynaan waxba isku ahayn ee ay walaalnimadu tahay afka baarkiisa uun. Inta ay hadalkaa wadda Hana yar lagama dareemayo inay kaftamayso, kelmad keliya oo laga shakiyana kumay darin. Sidii ay u soo waday ayay soo gelisay qolkii fadhiga oo ay wakhtigaa wada joogaan Muuna iyo Hodan. Marka guriga la soo galo qofku waad og tahayoo cidda gudaha ku jirtaa aad uma arko. Gurigana waxaa ku goglan gogol wareeg ah oo xataa ma laha meel yar oo iftiin leh. Garay laba qof inay meesha joogaan, sidoo kalena aqoonsay walaashii Muuna oo codkeeda ayuu gartay. Haddaba yaa u garan doona qofka kale iyo cidda uu yahay? Wuu iska soo fadhiistay isaga oo isku dhaafinaya hadalkana ku qarinaya inuu arko qofkan ayuu yidhi, inaga yara beddela janalka oo inoo geeya mid kale. Waxaanu rabaa wakhtigaa la beddelaya TV-ga inuu ku soo beegmo mid iftiin weyn leh oo uu ku arki karo wejiga gabadha. Waxay sidii ahaataba, Muune ayaa goor dambe intay soo kacday laydhkii qolka shiday, una sheegtay ciddan ay Hani u sharaxaysay inay tahay Hodan, adigana aanay kuu iman ee aanu annagu casuumanay. Markaa barasho wanaagsan mar labaad. Waxaan se ku weydiiyey, shaki baana galaye, waadiga awal hore la soo boodi jiray gabadha ma aqaane, hadda ma waxbaad haysataa? Maxaad sidaadii kiiska iskaga waali weyday? Intuu aad u qoslay ayuu yidhi, walee adduunyada ninkii dhiman waayaa wax walba wuu arki doonaa. Waanan ogaa inantan yar eexana in waxaa iyo wax ka weyniba ka soo socdaan. Ilaahow maad ogaatid sida uu wadnuhu ii garaacayay ama xaaladda aan ku sugnaa. Mar baan is idhi xaafaddaba ma ka baxsataa? Haddana waxaan ku calool adeegay wax kastaa ha dhacaane la dhammee, balse waa kan iminkee maxaad waxaasoo dembi ah iiga gelaysaan? Maxaad aniga iyo inantan islaameed afka iskugu kaaga gelinaysaan? Maxaad Hanay igula jeclaatay mar walba inaad iga nixiso oo aad iga shikisiiso? Miyaanan walaalkaa ahayn oo kaa weyn? Hana ayaa ku tidhi, Subeerow, waxaas oo dhammi waa jacaylka walaaltinimo. Haddaanan ku jeclayn waxaas oo dhanba kuulama imaadeen. Ee hambalyo ayaan kaa sugaye, waa maxay hatigaadu? Muuna ayaa intii aanu jawaabin ku tidhi, horta Hanaay, adigu mar walba waa runtiiye, inankeena dhuuntaad u gashaye iskaga tag. Ma miskiinnimadiisaad aragtay? Hana ayaa aad u qosashay, waxaanay tidhi, dee waaban idinka tegi lahaaye, miyaad cid uun i raacisaan? Haddaan moodayo inaad isku kay raacaysaan miyaan geli lahaaba badda? Intaa inantii Hodan way aamusan tahay, waxaanay daawanaysaa oo keliya TV-ga. Dabadeedna Subeer ayaa ku yidhi, walaal Hodan, maxaad isku martiyeynaysaa? Guriga miyaa lagaa xigaa? Soodigan aamusay, waxaan moodayay markaan qolka ku jiray ee sheekadiina maqlayay inaad intan ka dhiiranayd oo hadalladiinnu qolkii igu soo gaargaarayeen, mise waan iska baxaayo waa layga xishoonayaa. Markuu intaa yidhi ayuu istaagay. Dabadeedna Muune ayaa ku tidhi, waar ha kicina, fadhiiso. Deedna isna wuxuu yidhi, waayahay, inoo wada sheekada. Halkaa marka ay marayaan ayaa gabadhii Salma oo soo baraarugtay soo garaacday taleefankii Subeer. Dabadeedna Hana ayaa ku odhanaysaa, anaa kuu soo qaadaye ee iska sii fadhi. Waa moobalkii oo magaceedii ayaa ku qoran. Markay aragtay Hani aad bay uga xumaatay, haddana ma laha awood ay ku goyso, waanay u keentay isagoo oo goobtii fadhiya. Subeer inkastoo uu yaro naxay, haddana wuu ku dhiiraday inuu la hadlo Salma isaga oo isla goobtii fadhiya. Salaan kadib ayay weydiisay waxa uu qabanayo xilligan. Waxaanu u sheegay inuu hablahoodii la joogo oo aanu meel laba u bixin. Haddaa waayahay intay tidhi ayay iska dhigtay taleefankii oo ilaa wakhtigaa waxaa ku sii jirta hurdo ama dheelalow. Mar keliya ayaa saddexdii hablood iswada eegeen. Ishuu kala socdaa, markaa wuxuu ku yidhi, Hanaay, waan ku maqlayaaye, maxaad la xanshashaqaysaa? Iyaduna ismay dhibine waxay ku tidhi, ogow dhuumashada qaar uu dhabarku muuqdaa waa dhib iyo hadimo. Subeer ayaa yidhi, hayaay oo walaal, waxaas oo maahmaah iyo murtihii miyay kuu qarsoonaayeen? Wegar, aniga waxba maahee, waxaan u sii naxayaa kaad u tegi doonto. Waxaan oo hinaasa ah dee iska daa walaalo, dadku intaa way wada hadlaan, danbaa ka dhaxaysa, shaqaa iska soo gasha, howlo kale ayay wada yeelan karaan, fariin bay isfari karaan. Bal maxaad ka og tahay qofkan ila hadlayaa wuxuu ahaa? Wuxuuse hilmaansan yahay in magaca Salma uu ka soo baxay taleefankiisa oo warkaba ay Hani hayso oo ay garanayso qofku cidduu yahay. Intee aad Hani u qososhay ayay ku tidhi, oo walaal, ma islaamihii daqiiqda dukaanka ka qaadan jiray ee xisaabtu idinka dhexaysayba? Afartoodiiba mar keliya ayaa qosol midba dhinac u jeestay. Intii qosolka lagu maqnaa ayay Hodan ku tidhi, hanaay, Subeer waad ku shidaysaay dee ka dhin, oo waa walaalkaaye ka xishood, miyaanad ka baqaynin inuu adigna sidaa kuugu adkeeyo markaaga? Halkaa markii ay maraysay ayaa taleefon labaad u soo dhacay Subeer, oo waxa uu la balansanaa qolo 7da habeenimo, wakhtiganna waa 6dii. Intii uu taleefonka ku hadlayey ayaa ilaan way dhegaysanayaane hoosta waxa laysugu sheegay, waxaana lagu yidhi, mar haddaad baxayso Hodanna sii qaad, waana intii lala rabay ee hadda ogow. Subeer sidaan hore idinku sheegayba aad ayuu ixtiraam badan yahay, waxyaabo badanna waxa u soo jiidaysaa ama u soo jiidaya afgaabnidiisa, aamusnaantiisa, xishoodkiisa iyo isdifaacid la'aantiisa. Subeer hadal kamuu soo celine ee inantii sidiiba shidhka loogu saaray. Ileen marka meel wax ka salagsalag leeyihiin ee jinku daasadaha tumayo ama sabab la isku raadinayo, meel aad jiidho ma weydo, codku sheegtana waayi maysid. Waxaa ka soo horbaxday gabadh ay jaar yihiin Salma oo isagana dukaanka isku yaqaaneen. Si kedisa ah ayuu meel laab ah ugaga soo baxay. La isa salaan, inantii wuxuu weydiiyey halka ay tegayso. U sheegtay inay u socoto xaafadoodii, waanu soo qaaday. Markii hore may arkayn Hodan, balse markii ay gudaha iskugu yimaadeen ayaa la is arkay. Si aadana waa la isku yaqaanaayo, gelka dambe ayaa iskuul barayfad ah la wada dhigtaa. La isa salaan, hadal badan la isuma gelin, waxaan casharo lahaynna la isma weydiin. Maba eegin Subeer, warba kama uu qaadan, kamana uu shakayn aqoonta labadan hablood iyo garashada gabadhan uu soo qaaday iyo gacaladiisa Salma. La soo gaadh gurigii, goortu waa fiidadow. Degtay oo iska hoyatay oo markaa lamay hadlin. Waxaase jab ka jooga waxa soo socda. Cabbaar markii uu sii socday ayaa waxaa ka soo gaadhay wakhtigii ballanta iyo guriga Hodan oo aad uga durugsan meesha. Dabadeedna wuxuu go'aansaday inuu ka horreeyo ballanta oo u tago wiilashii. Hodanna wuxuu ka codsaday inay raalli ka ahaato. Iyada arrimahan oo dhammi waa u naruuro, waa u nasteexo, waa u naqiyo doog. Niyaddeedu way deggan tahay, intay doonaysana way heshay, inay ka fogaatana maba rabto. Xaalkeeduna waa meel aan rabay roob ma igu erye. Subeer cabbaar daqiiqo ah oo aan ka badnayn 30 daqiiqadood ayuu la soo joogay inamadii. Intaana waxa ay Hodan sii dhegaysanaysay cajalad rikoorka ku jirta oo ay ka socotay hees aad u macaan oo midhaheeda ay ka mid ahaayeen: Carradaa tilmaanto cawayskii gudguda helay, saakana cawaale soo celiyey mayayo, guulaamo culus iyo hani caalmadoobihii cidhibkay isku geysteen.
Carradaa tilmaanto cawayskii gudguda helay, sakana cawagaleeye soo celiyey mayayo, angulaama culusiyo inni caalimadoobihii cidhibkay sugaysteen. Oo heega culayhii camma loorima tahay, daruuraha iscunayiyo meexaano carashada caliyaha hilaaciyo onkod cabatay fiintii.
La soco qaybta 18aad ee sheekadan xiisaha badan ee xishoodka hablaha iyo xanuunka jacaylka.